Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan jeclahay idinla wadaaga mawduuc aad ii soo jiitay. Waan isiri amay ku habboon tahay Soomaalidu dunida joogtay walaalaha inaad la wadaagtay ama ku habboon yahay. Mawduucan wuxuu daaran yahay Saamiya Xuseen oo ah madaxweynaha dalka Tanzania. Dalka weligeen kama aanan warraminin Brit Somali TV, laakiin waxa ay soo jiitay saameyn fara badan ayay ku lahaan karaan dalkeenna iyo dadkeenna haddii waxa ay dhaqan gelisay gabadha muslimadda aanu in yaroo ka mida isku dayno. Haddaba waxaynu ognahay, daawadayaal, haweeneydan marka hore soo dhaweeyey Sheekh Cabdi, soo dhawaada, raalli ahaada. Haweeneydan, I'm excited. Haweeneydan Saamiye Xuseen lagu magacaabo, Xasan lagu magacaabo idhaahde, Tanzania waa haweeneydii ugu horreysay ee abid madaxweyne ka noqoto. Haweeneydan ayaa waxay keentay arrin hadda ka horna mar dhacday, laakiin wax badan aanu ka baran karno haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed u ah ay darsi muhiima ka baran karaan. Fadlan qoraalka hoose igula wadaag in arrintaanu ay macquul tahay iyo muhiimadda ay leedahay iyo in kale. Waxaa la soo gaaray xilligii 61 sano ka hor ayay Tanzania xorrimo qaadatay. Dabadeedna sanad walba dabaaldegeeda waxaa ku baxa lacag gaaraysa nus milyuun dollar ah. Nus milyuun dollar ah ayaa ku baxa. Haweeneydan ayaa qaadacday in lacagtaa lagu bixiyo arrintaas, una bedeshay in lagu dhiso sideed iskuul oo carruurta baahida gaarkaa qabta iskuulo loogu dhiso. Arrintan ayaa ah arrin haweeney muslima horey aysan u samaynin, balse dalka Tanzania aan ku cusbayn. Waynu u tegi doonaa. Haddaba wasiirka, minister of state nin la yiraahdo, minister state nin ah oo George la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay dhaqaalahan mar allaale iyo markii madaxweynuhu ay ku dhawaaqdayba markiiba in hakad la geliyey dabaaldegii iyo tumashadii iyo baashaalkii iyo dabaaldegii, lacagtiina markiiba loo qeybiyey iskuullo, lana howlgeliyey sida ugu degdega badan lacagtan in iskuullada baahida loo qabo ee la geliyo. Daawade, waxaan arrintan usoo qaatay waxyaalo badan, laakiin waxaa ka mid ah dabaaldegu maalin iyo labuu soconayaa, iyo bulolayrka iyo boodboodka iyo speechyada ama hadallada halkudhega macaan wata oo wadaninimada iyo waxaa xambaarsan. Macnaheedu maaha wadanimadana loo baahnayn maanta, xilaa uga baahan baahi badanaya ma jirto, laakiin maalintaa kadib waa dhammaatay, lacagtiina waa baabaaday. Laakiin dadkan waxbarashadii ayay hormariyeen. That is crucial, in caruurtooda ay waxbaraan, iskuulla ay u dhisaan. Nus milyuun lacag badan weeye. Sideed iskuul bay dhisaysaa, macallimiintoodii bay baygaraynaysaa muddo sanad ah. Why half a million lacaga loo khasaarinaya? Gabadhan muslimadda ah diiradda waxay saartay arrintaas. Waxaad odhan kartaa waa hogaamiye ku dayasho mudan. Waxaad odhan kartaa oo kale iyadoo hogaamiya bay haddana hooyo tahay oo haddana muslimo tahay, waxay garanaysaa the value of education. Waa meesha dadku ay ku doodaan haddii dumar ay madax ahaan lahaayeen caalamka wax iskuulka ka haraba lama arkeeno, hooyada daba hordi lahayd. Laakiin taas waa dood maalinteeda. Arrintan ka hadlayna waxa weeye gabadhaanu mawduuc xasaasiya ayay dhabaha cagta u saartay. Waayahay, hadalkeeda haddii aan sii wadno, daawadayaal, idinkoo mahadsan 100%. Ninkii wasiirka wuxuu yidhi lacagtii markiiba madaxweynuhu markuu amray waa la kala sii daayay buu yidhi, waxaana loo kala diray goobaha kala duwan ee markaas in looga howlgalo loo baahan yahay. Hase yeeshee buu yidhi lacagta waxaan markii hore ku bixin jirnay damaashaad iyo dabaaldeg, tan ayaana uga awleysan. Wasiirkeedii 2015-kii ayay ahayd baa la yidhi markii madaxweynihii hore ee John ee dalka haystay ee gabadhan bedelay ay bedeshay, uu asaguna sidaasoo kale uu joojiyey, uu yidhi suurtagal ma ahan in lacagta intaa la eg baashaal iyo tumasho iyo hadal jeedin iyo raashin loogaga baxo iyo gawaari iyo shopping in loogaga baxo maaha buu yidhi. Sidaa awgeed waxaa la geliyey lacagtaas dalka ayaa dib loogu celiyey, dabadeedna dhismayaal baa lagu sameeyey meesha. Dhismayaashaas ay noqdeen kuwo waaweyn oo kaabayaasha dhaqaalaha kor usoo qaada oo markaa waddankoodii dhaqaalahoodii kor usoo kaco. Maanta Tanzania meeshay marayso waad aragteen. Maxay ka baran kartaa baad isleedahay? Maxay ka baran karaan Soomaalidu? Waxaa loo dabaaldegaa 26-ka Juun, waxaa loo dabaaldegaa 1-da July, waxaa loo dabaaldegaa 8-da August, Maalinta Puntland waxaa loo dabaaldegaa, maalinta Somaliland waxaa loo dabaaldegaa, maalinta Koonfur Galbeed waxaa loo dabaaldegaa, maalinta Hirshabelle. Baladeer, dadka idinku hoos nool oo naftu ay ka dhacayso oo biyo la-aanta, iskuul la-aanta iyo raashin la-aantu ay hayso, siiyo ayaga wadaninimada u sheega. Daadis waxa darsiga laga baran karo iguna kalifay inaan mawduucan idinla wadaago. In la xuso 26-ka Juun iyo 1-da July kama soo horjeeda, hadalkaygu maahan, laakiin xaaladda aynu ku sugannahay ama laga muhiimsan yahay ayaan isleeyahay. Puntland tag, intaas oo kunoo dhalinyaro ayaa ku nool oo bilaa shaqo ah. Somaliland ku dhegan tag, intaas oo kunoo bilaa shaqo ah. Galmudug, Hirshabelle, you name it. Dowladda dhexe ubadkii oo shaqo la'aan weeye, ammaan darra meelaha qaarkood ka jirta, haddana malaayiin lacaga in la gubo oo isbiijo lasoo jeesho oo qaarkood ay isaga kaa dhigayaan in Cabdilla Xasan inay ahaayeen, waa wax cajaa'iba weeyaan. Saaxiib, get your priorities right. Waayahay, 2015-kii ayay ahayd arrintaa markii ay Tanzania samaysay. 2020-kii sidoo kale waxaa dhacday in budgetkii ama dhaqaalihii loogugu talagalay in arrintaas lagu fuliyo oo ah dabaaldega ee kasoo wareegtay xilligii ay xornimada ka qaateen gumaystihii, waxaa la geliyey medical facility. Medical facility ayaa la geliyey, xarumo caafimaad ayaa la geliyey oo baahi loo qabay. Hooyada dhiigga baxaysa, tan umul raacaysa, carruurta talaalka u baahan, kuwa kale waxyaalaha caafimaadka u baahan ayaa loo fududeeyey oo dadka meelahooda ayaa loogu geeyay. For example, tuulo yar baa degan tahay, waa lagugu geenaya Qansaxle la yirahdo. There you go, waxaad haysataa xarun caafimaad, daawadii iyo shaqaalihii loo carbiyey ay taalo. This is a good governance. Waa dowladnimada, waa awooddii oo la daadajiyo, waa dadkii oo loo adeego weye. Dadkana waxa lagu hantaa waa taas. Laakiin riwaayadda reer hebel baa nahay iyo 25 calan cidna laguma hanto. Cidna inay baahi u qabto maanta ummaddu intaan la xiriiray u malayn maayaan. Waayahay, haweeneydan intaasoo keliya kuma ekaanin. Hadda ka hor waxaa la yidhi, maadaama ay horay dowladda ugu shaqayn jirtay, ayay waxay soo jeedisay baa layidhi arrin cajaa'ib ah oo aan horay Tanzania uga dhicin. Waxayna tiri, odayaasha booliiska ku jira ama ragga booliiska ka tirsan ee calooshu geedkaa iska la ekaatay ee baashu ay ku baxdo halkaa dhadaa ka xoqeeya bay tiri, waa in ay kulligood xaydha shiilaan bay tiri, maxaa yeelay shaqada ay hayaan ma qaban karaan oo ma ordi karaan, oo haddii tuugu ka cararo halkaanu iska neeftuuraya, meel bu tegi maayo, ogaali buu ka dharki. Marka waxay tiri, odayaasha caloosha halkaa ka ruxana ka xoqanayo waa idinkaas ayay tiri. Waxay doonaysaa askar fit ah oo shaqada qabato oo hufan ayay doonaysaa. Dabcan shaqooyin fara badan ayay soo qabatay. Waxaad ogtihiin hadda kahor inay UN usoo shaqaysay. Waatan mar kale iyadoo intay madaxweynaha noqotay waxay la taagan tahay Vice President of America ayay la taagan tahay, Kamala Harris haweeneyda la yidhaahdo ayay la taagan tahay. Sawirkan markaad eegtid iyo sawirada kale, labadooduba Maraykanka ay hadda ku sugan yihiin. Hase yeeshee gabadhan muslimadda Saamiye Xasan la yidhaahdo xijaab bay wadataa. Waa arrin kale oo isoo jiidatay weeye. Markaad meel gaadhid ama gabar muslimada aad tahay ama nin muslima aad tahay, waa inaadan ka tegin dhaqankaagii iyo caqiidadaadii iyo diintaadii iyo shacaa'irtaadii. Waa taa UN tay ka khudbaynaysaa, xijaab bay qabtaa, diinteeday ku sharfan tahay, way hagoogan tahay, haddana caalamka ayay wax la qaybsanaysaa. Intaad meel soo istaagto tirahda feminist baan ahay, inaad maxaa la lahaa dharka dhigatid oo muqadasaadkaaga ka tagtid, dadka aad la joogtidna kugu qadarin maayaan oo kugu cusub iyo xaaladda markaa taagan, laakiin waxaad noqonaysaa buundo looga gudbo, caqabadda looga gudbo, lagu adeegsado. Laakiin adoo dhaqankaagii iyo diintaadii haysta ayaad dadaalaysaa. Haweeneydan waxay xasuusisay hooyo Soomaaliyeed, siyaasiyad Soomaaliyeed, sharaf iyo taariikh kula Soomaaliya, Maamo Marwo Maryan Qaasim ayay xasuusisay oo jilbaabkeedii qabta, haddana caalamka wax la qaybsanaysa. And that is what you want to do. Diintaadii dhaqankaaga adigoon ka teginin baa dunida wax la qaybsan kartaa. Oo ogow, Ilaahay wuxuu kuu qoray waxaan hayn heli maysid, meelaan Rabbi kugu talagelin gaari maysid. Ama dharka dhigo ama wejiga dado, meeshii lagugu talagalay dhaafi maysid. Rag iyo dumarba waa arrin noo taallo oo gabdhaha gaar kuma ahan, laakiin gabadhaanu milestone bay gaadhay iyadoo diinteedii wadata. Beautiful si ah ayay u dhaqantay, dadkeedii iyo dalkeedii horumarisay. Sideed iskuul ha loo dhigay tiri, intaan meel soo istaagi lahaa khudbayn lahaa. Waxaan rabaa inaad sawiratid dowladda dhexe 26-ka Juun iyo Maxaa la yidhahdaa, 1da July waxay ku bixiso, Somaliland waxay ku bixiso 8da May, Puntland waxay 8da October, August ku bixiso, kuwa kale waxay ku bixiyaan, haddii la isku daro kulligood oo la yidhaahdo marba meel looga qabto, meeqa malaayiina oo Soomaaliya ayaa wax qabsan lahayd oo xeli lahayd. Markii abaarta iyo gaajada iyo waxbarashadu cadow nagu ah Soomaalidu ay ka baxdo ayay dabaaldeg iyo xaflada dhigtaa. Sidee carpet cas loogu dhiga, lagugu dhigaa dadkaagii oo gaajaysan, carruurtaadii oon iskuul haysanin, koronto la'aana, biyo la'aana, dhinacna argixisa ka hayso? Waxaan u baahannahay inaan garanno prioritygeena iyo muhiimaddeenu waxay tahay. Macnaheedu ma ahan inaan madaxdeena lasoo dhaweynin. Madaxdeena annageena matashaa waxaan rabnaa marka lasoo dhaweeyo madaxda Soomaalida meesha rabaan kasoo jeedaan meel wanaagsan iyo maqaam wanaagsan lagu soo dhaweeyo, laakiin baahida iyo duruufta dadkeenna iyo dalkeenna haysata in laga turjumo oo la daboolo. Gabadhaas waxay garatay, miyay garan waayeen 15-ka nin Soomaalida ee 24-ka saac isla meeraysanaya? Jawaabta adaan kaa rabaa. Nabadgelyo.